Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal ay ciidanka booliiska magaalada Burco kusoo qabteen maandooriyaha khamriga oo ay si qarsoodiya u soo gelinayeen magaalada Burco. Ku-xigeenka xeraalyaha gobolka Togdheer Xuseen Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo xukumay dadkan ku eedeysan khamriga iyo sidoo kale tirada khamriga lagu horburburiyey maxkamadda gobolka Togdheer.
Axmed Aadan Cadib iyo Cabdi Maxamed Cismaan, kuwaasoo lagu soo qabtay baabuur Land Cruiser ah oo ay wateen oo lambarkiisu ahaa waxa weye 5158 Somaliland. Gaadhigaasoo Land Cruiser ahaa waxay ku sideen 451 litir oo khamriga nooca loo yaqaano dry gin-ka. Qabteen tuulada la yidhaahdo halkaasi oo ka xigta hawdka magaalada Burco. Dambiilayaasha midkiiba 3 sannadood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay ku xukuntay gaadhigii khamrigaasi siday in lagu ganaaxo qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo ee wasaaradda gaadiidku soo qiimayso 5%.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ciidanka booliiska ku ammaanay doorka ay ka qaateen la dagaalanka maandooriyaha khamriga.
Maanta waxaanu burburinaynaa, maxkamadda horteeda ku burburinaynaa, waa khamri dhan 451 oo lagu siday, sidaa uu sheegay, baabuur Land Cruiser ah oo ciidanka booliisku ay ku soo guulaysteen gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Togdheer, xeeraalinta gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalay soo qabashada khamrigan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska Qabri Gorod, nin walba malaa waa garanayaa, waa si fiican baa loo garanayaaye, iyo ciidanku watay oo isagu kelidii iyo ciidankiisii marka ugu horreysa uu ka howlgalay, sida maxkamadda horteeda uga caddeeyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo aan iyagana u mahad celinayaa ciidankii booliiska ee ka howlgalay gurmadka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo diyaarisay kiiskan oo hogaaminaya gaashaanle saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga dhexe Siciid Axmed Yaasiin iyo baarayaashiisii. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka howlgashay qabashada khamrigan, sababtoo ah waxa weeye waa aafo ina haysata oo ina burburinaysa, iyo dadkii informationka na soo siiyey ee taliyaha saldhigga la soo xidhiidhay, booliiska la soo xidhiidhay iyo cidda kasta oo naga caawisa qabashada khamriga iyo maandooriyaha. Waan u mahad celinaya gobolka Togdheer, odayaal, duqey iyo waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo ku ballan qaaday inuu la dagaalami doono, ifas badan uu ka bixin doono iyo gaadiid badan oo laga howlgalo ku ballan qaaday, isna waan u mahad celinayaa. Waxaanu diyaar u nahay oonan ka daalaynin inaanu kala dagaalano ummadayada khamriga iyo maandooriyaha, inay nagala howlgalaan, gacanna naga siiyaan la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha oo aanu ku qaadi doono dagaalkii ugu dambeeyey.
Waxaanu aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Togdheer, mid degmo jooga iyo mid gobol joogaba, sida fiican ee ay noola shaqeeyaan, waxa noola socodsiiyaan, noogala howlgalaan. Aad baan uguga mahadnaqayaa. Iyaga laftarkoodana waxaan leeyahay sii laba jibaara. Waa da'yarta waxaa lagu biinayaa dhallinyaradii kacaysay ee wax kala qabsan lahayd baa waxaa shaqa looga dhigaya.
Waxaan u mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahadnaq iska leh, ciidankan booliska iyo dadkii shacbiga ahaa iyaga soo gaadhsiiyey iyo maxkamaddan gobolkee dadaashay, xafiiska xeerlaanta oo qayb ka qaatay, dhammaan waanu mahadnaqanaa haddii aan ahay guddoomiye maxkamadda racfaanka ee maxkamadaha gobolkan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.